بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 25aad ee duruustii aan ku akhriyaynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa faslun fi shuhuud. Waxaynu ku guda jirnay qeybtii koowaad ee ka hadlaysay waxyaalaha uu nikaaxu ku asaxayo. Waxaynu ka soo baxnay labadii rukniye hore, siiqadii iyo awliyaa lumuurkii. Waxaynu hadda gelaynaa ruknigii shuhuudda iyo markhaatiyada. والشرط عند العقد شاهدان يكفي لدى النعمان فاسقان، والشرط في الدخول عند الأصبح، وقال إن قيل اكتماه يقدح، وقال بعض السلف الأمجاد ليس على الناكح من إشهاد. والشرط عند العقد، markii caqdiga la guntayo oo nikaaxa la xirayo, waxaa shardi ah shaahidaani baa shardi, laba markhaati. Yakfii lada nucmaani faasiqaani. Markaa shaahideynku waa shardi ilaa cinda bacdi salaf, way soo socotay. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala ma shardiyayo shuhuuddaas inay cuduul noqdaan. Jumhuurkuna waxay shardiyayaan inay cuduul noqdaan. Marka waxaa lagu kala duwan yahay ujeeddada iyo faa'iidada markhaatiyada laga rabo. Marka jumhuurku waxay u arkaan in iclaanna ay tahay, haddii hadhow toole loo baahdo markhaati oo muran u yimaadana inay ka markhaati furaan in markaa la doonayo. Abu Xaniifana raximah llahu tacala wuxuu arkaa arrinta in laga rabo uun iclaan, oo in wixii uu qarsoonaado uunoo hadhow toole zino haddii la doono guur lagu sheego ayuunbaa laga ixtiraasayaa, lagama ixtiraasayo maaratay waxba. Yani waxa weya markhaatiyada inta loo baahda ee hadhow toole waaba iska koobnaanaysaaba, ama de waxba laga yaaba maca tuuli zamaan inaan cidiba aanay u baahanin. Ee maqsuudku waa iclaan, aclinu hada nikaax, iclaankaasunbaa loo socdaa ayuu markaa isagu u arkayaa. Markaa waxba inay faasiqan yihiin agtiisa dhibaato kama aha. Washartu fi dukhuuli cinda alasbaxi. Maalik raximah llahu tacaala isagu shardigan shaahideynka wuxuu arkaa inuu shardi yahay lidukhuul, aqalgalka buu shardi u yahay, caqdiga umaba ahaba. Oo dee saxaabadii qaarkood baa laga sheegay in ay gabdhahooda guuriyeen iyadoon cidi markaa la joogin. Markaa waxay leeyihiin shardigan ishhaadku, laa nikaaxa illaa biwaliyin wa shaahiday cadli, shaahideynkani waa lidukhuul, oo qabla dukhuul baa la rabaa in guurkii la iclaamiyo, laakiin caqdiga, xaalatulcaqdiga, waxba shaahideynkaasi looma baahno, daruuri ma aha. Saasay markaa maalikiyadu leeyihiin, laakiin iyadana jumhuurku waa ku khilaafsan yihiin bimaa fiihim alxanafiya, oo waxay leeyihiin caqdigiibaa dee labadii qof ay zawjiyo zawjo isugu noqonayaan, caqdigii bay labadii qof isugu xalaaloobayaan. Marka in caqdigii markhaatigu agtiisa uu ka dhaco, ishaadku uu halkaa ka dhaco, ayaa dee lagama maarmaana. Ama laba qof hadhowtoole zawjiyo zawjaba isu ah oo isugu xalaaloobay in la yidhaahdo markhaatiyay u baahan yihiin, taasi waa baciid bay leeyihiin jumhuur. Wa qaala in qiila ktumaahu yaqdaxi. Maalik markaa wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo labadan markhaati qariya, arrinkaasi dhib bay ku keenaysaa guurkii. Marka waatan marka qaarkood dee qofku guurkii uu yar qarsanayo ama wadaad kale waxaa ka qarinaya ama si kale waxa u jiraan. Haddii markaa laba qof inta si gaara loogu yar yeedho la yidhaahdo arrintani waa arrin sirahe, dee nikaaxun baa laydinku ansixinayaa, maqla oo laakiin yaan laydinka maqlin, arrintaas jumhuurka agtooda dhibaato kama aha, nikaaxu sirka laysu diidayna ma aha. Maalik wuxuu leeyahay may, waa nikaaxu sir, waana manhi canhu, mana banaana, sidaan waxba ku asixi maayo. Cidda weliga iyo zawjka iyo inagu aynu qarina waa isu dardarmi, lakin shaahideynka iclaan baaba maqsuudkooda ah. In markaa waxa weyaan iclaan, yani shahaadadu laba maqsuud bay lahayd: iclaan Iyo dee maaragtay cinda alxaaja in markaa shahaadadii la furo. Markaa maqsuudkii iclaankaaba meesha ka baxaya bay leeyihiin haddii la yidhaahdo yaan laydinka maqlin oo ha sheegina. Jumhuurkuna waxay u arkaan labadoodan in loo sheegay in iclaankiiba yahay, iclaankii la rabayba ee aclinu hada nikaaxa in uu yahayba intii ka waajibka ahayd, wixii kaleba mustaxabe labadan qof u sheegidooda. Wa qaala bacdu salafi alamjaadi laysa cala annaakixi min ishhaadi. Salafkii amjaadda ay qiimaha badnaa qaarkood waxaabay ku tageen laysa cala annaakixi min ishhaadi, qofka guursanaya waxba markhaati loogama baahna, oo caqdigiina markhaati uma baahna, dukuulna uma baahna, ee in la ogaado uun in maaragtay gabadhaasi dee ninkaasi u guursaday ayuunbaa maqsuudaho unbaa waajib oo iclaan unbaa la rabaa. Cinda alcaqdina shuhuud lama rabo, cinda dukhuulna shaahideyn lama rabo, laakiin in warku uu suuqa galo oo warka laga warqabo in heblaayo hebel guursaday ayuunbaa la doonaya, laakiin wax ishhaad la yidhaahdo oo meeshan jiraa ma jira bay yidhaahdeen. Rag waaweyn oo markaa salafkii ka mid a, muxadisiin baa u badnaadaan, Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo Yaziid ibni Haaruun iyo ayaa sidaasi qabay. Ibn lmundir daa'ifa buu markaa ka soo guurinaya. Abu Thawr baa isaguna ka mid a fuqahadiya. Weliba Yaziid ibni Haaruun inuu aada u tashaduday baa la sheegayo, yani tashniiciyeyba qolyaha fuqahada, oo uu yidhi nimankii ahlu ra'yiga ahaa waxay markhaatiyo waajibiyeen nikaaxiyo Ilaahay aanu ku sheegin markhaatiyo, bayciyo Ilaahay uu markhaatiyada sheego ashhiduu idaa tabaayactum yidhina, waxay yidhahdeen ishhaadku waajib ma aha. Nikaaxiyo fankixuu maa taaba lakum iyo waankixu layaama iyo saasuu la yidhi oo aan ishhaadba la sheeginna, waxay yidhahdeen shuhuud baa waajib. Laakiin dee jumhuurku wa ashhiduu idaa tabaayactumna waxbay dee kaga sarfiyeenoo nabigaaba wax iibsaday oo saxaabadu wax iibsatay oo dee mar walba inaan shuhuud laysdaba wadi jirin arrin markaa mutaqarirahoo sugan bay ahayd. Markaa waashiduu tabaayactum inay iska mustaxab tahay iyay ka qaateen. Tan kalena dee rajcadii baaba la yidhi ishaad ha loo samey, waashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimu shahaadata lilah la yidhi, oo markaa rajcadii ah. Rajcaduna dee waa iyadaaba istidaamo u dhaweydoo yuqtafaru fi dami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i la odhan lahaa. Marka haddii rajcadii la yidhi ishaad ha loo sameeyo, nikaaxiina waa kasii awleysay. Wa qaala bacdu salafi alamjaadi, waxay yidhahdeen laysa cala annaakixi min ishaad. Ibnulmundirna saasuu dooranaya. Baabu sadaaq. Wa waajibun laha walow lam yudkari sadaaquha walaysa bilmuqadari, wamalikun yaquulu kaalciraaqi aqaluhu kalqatci lisuraaqi, wakhtalafa fiihi kama taraahu fi asariqaati yasara alilaahu, yasixu bilamwaali walmanaafici kalnaqdi waasuknaa falaa tumaanici, wamalikun yamnacu kaalciraaqi manaafica alaswaaji fi asadaaqi, fayamnacaani min huna in kaana sadaaquha tacliimaha qur'aana. Nusakda qaarkood malaa bedelanta. Famanaca kaaxmedin in kaana sadaaquha tacliimaha qur'aana, wamanaca kashaafici isdaaqaha in taku taxta yadihi citaaqaha, wamanaca kashaafici isdaaqaha in taku taxta yadihi cataaqaha, wasaxaxa bimubhamin lam yuusafi faxaquhaa awsatuhu faansifi, wajaaza fiihi alajalu almacluumu, wafi lmuxalla almancu waltaxriimu, wasaxaxa alaxnaafu mahran ujila bilmowti waalaaqi lilcurfi njala, waaxmedun ajaaza daa wacindah yajuusu ta'jiilun ligayri mudda. Sadaaqii isagana Ibnu Rushdi xagganuu raaciyey qaybahanuu kaga hadlayo, uu kaga hadlayey sixada nikaaxa iyo guurka, laakiin dee sadaaqu shuruudu sixaha ka mid ma aha, arkaanta guurkana kuma jiro, waa uun xaq mutaratib ah oo nikaaxa ka waajibaya. Markaa halkii uu isagu uu ku daray ama qaybtii uu raaciyey ayuunbaa nadmiguna uu raaciyey. Wuxuu yidhi wa waajibun lahaa, gabadhii waxa u waajibaya walow lam yudkar, yaan la sheegin bee sadaaquhaa baa waajibay. Gabadha meherkeedii yaan caqdigaba lagu dhex sheegin waa waajib. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa aatuuhuna ujuurahunna. Walaysa bilmuqadari, sadaaqu taqdiir male, meel la leeyahay halkaa Kor uma dhaafi karo ama halkaa hoos uma dhaafi karo ma jirto. Ee aqalu maalin iyo akharu maalin uu noqonaya, inuu maal noqdo oo wax lagu intifaacayo oo manfacale uu noqdo ayuunbaa shardi ah. Wamaaliku yaquulu kalciraaqi aqaluhu kalqaci lisuraaqi. Wamaalikun, imaam Maalik, yaquulu wuxuu leeyay kalciraaqi, isagoo markaa waafaqsan Ciraaqigii Abu Xaniifa, aqaluhu inta ugu yar ayay taqdiirinayaan, waxay leeyihiin kalqaci lisuraaqi, ka nisaabi lqaci lisuraaqi wey. Nisaabkii qadcu sariqaha ayaa ugu yar meherka oo intaa lagama yarayn karo ayay yidhaahdeen. Wakhtalafaa fiihi, dee nisaabkaa qadcigana way isku khilaafeen, kamaa taraahu saad ku arki doonto fi sariqaati, sariqaadka saad ku arki doonto insha Allahu tacaala. Yasara ilaahu, Ilaahay ha fududeeyo. Dee nadminteeda bay ahayd waqad yasara, iminkana insha Allahu tacaala wuxuu inoo yasiri doonaa carabka inaynu marin. Marka Maalikiyada iyo Xanafiyadu maxay leeyihiin? Wax ugu yar baa jira sadaaqa, wax ugu badan laakiin ma jiro. Inta ugu yari maxay noqonaysaa? Waxay yidhaahdeen sidii nisaabkii qadciga oo kale. Marka waxay iyagu istusiyeen labadan imaam in arrintu ay faraha ka baxaysa haddii aan taqdiir aan laga hoos mari karin aan la samayn. Shareecaduna waxyaalaha ay waajibiso inta badan taqdiiraad bay u samaysaa. Marka waa in maadaama sadaaqi waajib yahay meel uu ka bilaabmaa waa inay jirto, saasay istusiyeen. Kadib markaa nusuustii waxba kuma soo aroorin, taqdiir kuma soo aroorin. Waxay markaa eegeen waxani waa istibaaxatu cudwin, qof bani aadam cudwigiisii oo la istibaaxaysanayo wey. Marka waxay eegeen maxaa shareecadu bal hadda waxa ugu yar ee istibaaxatu cudwi sharciga uu ka dhacay. Deetana sariqadaasay arkeen. Wax kale oo ay markaa qiyaas waa qiyaasu shabah wixii la odhan jiray, adnaa maaragtay mutacallaq bay raadiyeen. Deetana halkaasay markaa ay soo heleen. Deetana mid waliba wuxuu leeyahay intii markaa ugu yaray. Abu Xaniifa waa 10 dirham, qolyahan kalena waa 3 dirham ama rubcu diinaar. Qolyaha kale laakiin Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii iyo Daahiriyadii iyo qolyahaasoo dhan waxay leeyihiin waxba lama qadaray, aqalu maal waa in wuxuu maal yahay, maa saxa thamanan saxa sadaaqan. Wuxuu yihi yasixu bilamwaali walmanaafici, amwaal iyo manaaficba wuu ku asaxaya, xoolo laysu dhiibayo laysa siinayo iyo manfaco, gurigaa inaad degto, gaariga inaad maaragtay waxa weeyaan muddo aada ku adeegato, wixii markaa manaafica iyo wixii amwaalaba uu ku asaxaa. Kanaqdi wasuknaa bay kala yihiin. Amwaashii naqdiga tusaalaa, suknahaasina waa guriga deganaanshihiisa, manaaficdii buu tusaale u yahay. Falaa tumaanici, labada midnaba hadiidi. Laakiin muxuu yidhi? Wamaalikun yamnacu kalciraaqi manaafica alaswaaji fi sadaaqi. Wamaalikun, imaam Maalik, yamnacu waa diidaya, kalciraaqi isagoo lamida, manaafica alaswaaji buu diidaya, aswaajta manfacadooda, fi sadaaqi, sadaaqa in markaa waxa weeya dhexdiisa la keeno, sadaaq laga dhigo. Hadday tiraa inay tiraahdo bil inaad ii shaqayso, ama maalan hadday tukaameeye waxyaala leedahay ama sharikada ay leedahay, waxaan kugu guursaday inaad bil maaragtay shirkadda aada maamusho, sanad aada maamusho oo bilaash adigoon lacag qaadanaynin aada ku maamusho, oo markaa meherkaygii ay taasi noqoto baan kugu guursaday, haddii ay tiraahdo oo saa isku guursadaan, ma ogole Maalikiyadii iyo Xanafiyadii. Inta kale laakiin way ogolyihin, Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii way ogoshaa. Labadoodan markaa diiday asalka ay ku diidayaan uu kala duwan yahay, oo Xanafiyadu waxay diidayaan ninka in ay gabadh ku adeegato, iyagu ma ogola. Waxay leeyihin arrintii qalbi way noqonaysa, ninka ayaa amarka lahaa, maamulka lahaa, markaa inuu iyadii ka hoos shaqeeyo oo iyadii ay markaa amar iyo maamul ku yeelato, waxay leeyihin arrintaasi ma hagaagsanaanayso, taasi markaa ma soconaysa bay yidhahda. Qolyahan Maalikiyaduna iyaguna asal kale ka duulayaanoo iyaga siday noo soo socota in gabadha wax loo qadimo ayay maaragtay waajibinayaan intaan lala aqalgelin, in wax un loo qadimo, rubuc diinaar wax leh in loo qadimo. Marka dee manfacadiina dee taqdiim ma gelayso, waa wax soo socdo muddo ku xidhan, dukhuulkiina inuu caawa yahay baa laga yaaba, shirkadiina sanad buu maamulaya, markaa goormuu rubuc diinaarkii qadimaya?
Rubucu diinaarkii meesha lama qadimo, meesha lama hayo. Iyagu markaa xaggaasay ka duulayaan, saasay markaa u diideen. Saas daraaddeed qolyahooda mutaakhiriinta ah, Khaliil shuruuxdiisa iyo qolyihii hore manaafic alaswaaj ka hadlayeen, qolyahaas manaafic oo dhan wey, xataa waxay ku tusaaleynayaanba ka manfacati daari oo suknihii haddaanu sheegayno laftiisay diidayaan haddaan wax la socon, oo waa in ama rubuc diinaarkii la horreysiiye, kadibna markaa suknihiina uu dheeraad u noqdo. Haddii kale sukno keli ah ma noqonaya bay leeyihin. Wamalikun yamnacu kalciraaqi manaafica alaswaaji fi asadaaqi famanaca kaaxmedin in kaana sadaaquha tacliimaha qur'aana. Kaas baa la yar bedelaya, Axmed baa la socday, labadoodu keliya aanay ahayn. Famanacaa way diideen ka Axmedin, xaalay marka Axmed la mid yihiin, in kaana haddii uu noqdo sadaaquhaa meherkeedu tacliimahaa qur'aana, qur'aan in la barayo. Hadduu ku guursado inuu qur'aan u dhigo, dee way mancinayaan, ilan asalkoodii baa manaafic alaswaaj in aanay noqonaynin meher. Marka xanafiyadii laba qodob baa isugu biiray: qur'aanka oo aan sidiisaba adduunyo la dhaafsanin iyo iyadoo de manfacatu zawj meeshan ay tahay. Maalikiyadiina iyagu way ogolaan qur-aanka wax la dhaafsado, laakiin de wixii baa manfacatu zawja markaa ma ogola. Xanaabiladii xagay ka soo galeen iyaguna? Iyaguna waxay diidanaayeen qur'aanka iyo manaafic dunyawiya la dhaafsado, waa kuwa iyaguna diidaay adaankii lagu soo mariyey xajkii iyo dhowr meelood lagu soo maray. Markaa sidii bay markaa u diidan yihiin iyaguna, qur'aankii meher lagama dhigi kara bay leeyihin. Shaaficiyada ayuunbaa markaa soo hadhay oo iyaduna waa laga dhigi karaa qur-aanka in wax la dhaafsado, waa la ogolaa. Manaafic alaswaajna wax diidayaa ma jiraan. Dee waxaabana dhacday zawajtuka bimaa macaka min alqur'aan. Marka qolyahan kale way ta'wiilinayaano, bimaa macaka min alqur'aan waxay leeyihin bisababi maa macaka min alqur'aan, maadaama aad qof ahluqur'aana tahay ba'da sababiya ka dhigayaan, maadaama aad ahlulqur'aan tahay oo maaragtay wax weeyaan aad tahay, saasaan markaa kuugu guuriyey. Laakiin de xadiidka intiisa hore oo dhan baa ayaa markaa taas ka hor imanaysa, oo muxuus raadi baa iltamis walow khaatama min xadiid ila aakhiri. Markii laga quustay baa la yidhi ruxuun qur-aanka haddaba maxaad ka taqaana? Markaasaa la qur-aankaasaan kugu guuriyey. De in gabadha wax la siiyey in la doonayey oo gabadha in markaa wax lagu celiyo la rabay way markaa ka caddahay xadiidka. Famanaca ka Axmedin in kaana sadaaquha tacliimaha qur'aana, wamanaca kashaafici isdaaqaha. Wamanacaa waxaa kaloo diideen ka Shaafici, Shaafici iyagoo lamida isdaaqaha in meher looga dhigo in taku taxta yadii, hadday ninka hoos joogto addoontiisii ay ahayd, cataaqaha xoraynteeda. Addoon uu lahaa miyuu ku guursan karaa xoraynteeda u odhanayaa actaqtuki wajacaltu cidqiki sadaaqiki, sidii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Safiya, waan ku xoreeyey waanan ku guursaday, meherkaagana waxaan ka dhigay cataaqaagii. Jumhuurku way diidan yihin, xanaabiladuna way ogoshahay. Xanaabiladu way ogoshahayoo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba sameeyey. Qolyahan kalena waa diidan yihiinoo waxay leeyihiin guurku wuxuu dhacayaa gabadhii oo xor noqotay kadib baa guurku dhacaya, ilan iyadii oo addoona ma guursan karee. Qofku addoon uu leeyahay ma guursan karo, muxaramaadka inoogu iman doontaa. Marka guurkan wuxuu dhacayaa goor ay ka baxday milkigiisii oo cidqigaa horeynaya, isku mar ma dhici karaan. Marba haddii ay sidaa tahay, dee cidqigaa saabiqa ihi uma noqonayo nikaaxa dib ka yimi sadaaq uma noqon karayo. De waayo taxdiidka maxaad ka yeelaysaa? Nabiga calayhi salatu slam khusuusiyaadkiisaa badnaa bay yidhahay, khaasatan fii baabi nikaax khusuusiyaad badan buu lahaa. Walidalik fuqahada qaar badan oo kamidii markay kitaabu nikaax ay keenaan, khasaa'ista nebiga halkaasay ku keenaan likarati khasaa'isihi fi nikaax. Marka waxay yidhahdeen inay khasaa'istiisii ka mid tahay iyaaba dhici karta. Midda kale dee nabiga alay slat slam bilaa meher, bilaa sadaaq inuu wax ku guursado iyaa loo ogolaa. Markaa tana inay bilaa sadaaqii tahay ayuunbay markaa noqonaysaa, saasay iyagu yidhahdeen. Wamanacaa way diiday ka Shaafici, Shaafici iyagoo markaa lamida labadoodii waa Abu Xaniife iyo Maalik, iyagoo Shaafici lamida waxay diideen isdaaqaha in meher looga dhigo, asdaqaha yani meher ahaan buu siiyey wey, isdaaqaha in meher loo siiyo cataaqaha xoraynteeda inta ku taxtiyadii haddii marka hore hoos joogtay addoontiisii hay. Wasaxaxaa bimubhamin lam yuusafi faxaquhaa awsatuhu faansifi. Wasaxaxaa waxay ansixiyeen labadoodu, weli waa Maalik iyo Abu Xaniifa, baabu sadaaq iyaga aada isula socda, bimubhamin lam yuusafi, Waxay markaa ansixiyeen wax markaa mubham ah oo aan la sifaynin. Fa xaquhaa awsatuhu, waxa markaa ay xaq u yeelanaysaa awsadkiisii. Ee fa ansif, arrinkaa isagaa cadaalad ka samee. Maxay markaa qolyahan leeyihiin? Haddii uu yidhaahdo uun maarata zawajtuka calaa an tucطiyaha cabdan min cabiidika, isna uu yidhaahdo un qabiltu nikaaxaha bilmahri madkuur, ama calaa an tucطiyaha naaqatan min ibilika, saasoo kale hadduu yidhaahdo waa sax bay leeyihin. Deetana waxaa la siinayaa awsadkaa la siinaya, meel dhexe, wax dhexdhexaada ayaa laga siinaya. Sidii Soomaalidu ay ku guursan jirtay 10 halaad, 10-ka halaad lama sifayn jirin, da'na looma sheegi jirin, nooc waxay lama sheegi, geel loo kala duwan yahay, waxba lama sheegi jirin. 10-kaa halaad Shaaficiya ma ogola, Shaaficiyadii ma ogola, laakiin Maalikiyadii iyo Xanafiyadii iyo Xanaabiladuba way ogol yihiin. Halkan nadmiga waxaa laga fahmaya inay labadan way ogol yihiin, Xanaabilada laftooduna way la socotaa, iyaguna waxay leeyihin waa awsadkaasu, awsadka ayuunbaa uu noqonayaa, caqdiguna sidaa uu ku asaxayo. Maxaa marka halkana la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa dee waxa weeyaan sadaaqii baycii ma lagu matalaya mise laguma matalayo? Baycu sidan kuma asaxay. Hadaad tiraahdiduun hal baan kaa iibsan, aanad sifaynin oonad waxba ka sheegin, oo tiraahdiduun $1,000 iga sii, oo isna waayahay uu ku yidhahdo hal baan $1,000 kaa siiya ku yidhahdo, waxaas iib ma noqonayo, waayo waa qarar, nahaa can bayci algharar. Marka sadaaqii sidii oo kale ma loo shardiyayo mise looma shardiyayo? Way isku waafaqsan yihiin in jahaalada laga anfiyo sadaaqa, oo sadaaq majhuulo wuxuun baan kuugu guuriyey inaanu ansaxayn way isla ogolyihiin. Laakiin sidii bayca cilmiga yani loo yeelanayo sadaaqu ilaa heerkii bayca inuu gaadhaa ma shardi baa mise shardi maaha? Taasay isku haystaan. Marka halkan waxay leeyihin qolyahani sadaaqa waa iska sahaal, waa la iska sahalaystaa, mana aha meeshu mucaawado maxdiya ma aha. Wasaxaxaa bimubhamin, wax la ibhaamiyey bay tasxiixinayaan, oo ibhaamku waa xaggee? Lam yuusaf, waan la sifay, laakiin jinsigiisii waa la sheegay. Jinsigii waa in la sheego, 10 halaad ama maaratay 100 ariya, waa in saas la yidhaahdo. Wajaaza fiihi alajalu almacluum wa fi lmuxalla almancu waltaxriim. Wajaaza fiihi waxaa ku bannaan sadaaqa alajalu almacluum, ajalka macluumka ah, muddo cayiman in la qabsado oo la yidhaahdo waxaan kugu guuriyey 100 garaam oo dahaba oo aad ku bixinayso 3 sannadood. Marka ajal macluuma, muajal inuu noqdo oo ajasha ay macluum noqoto, way isla ogolyihin jumhuurku. Wa fi lmuxalla almancu waltaxriim. Ibnu Xazm raximah llahu tacala isagu muxallihiisa waa ku diiday arrintaa, waanu xarimayaa in muajal laga dhigay meherkeedii wax kamida, waayo wuxuu leey waaatu nisaa saduqaatihina nixla baa ilahay siiya baa leeyahy. Marka qofka sheegta buu yidhi wakti in ay jiri karto aan maaragtay laga dibdhigayo aan la siinaynin, aayadda daahirkeeda uu khilaafsan yahay, nas kale ayuu u baahan yahay oo uu keeno. Laakiin duyuunta duquud oo dhanba duyuunta waa lagu ogolaa wixii aan ribowi ahayn. Marka dee maaragtay usuushii shariicada ayaa u markhaati kacaysa, jamaahiirtiina saasay qabtay. Wasaxaxa alaxnaafu mahran ujila bilmowti waalaaqi lilcurfi jala. Haddaba ajashii macluumkaad waa la garanayaa, bal ajal aan macluum ahayn ka waran. Wasaxaxa alaxnaaf, axnaaftii waxay ogolaadeen mahran ujila bilmowti, meher geerida lagu xidhay oo la yidhi marka aan dhinto ama aada dhimato ayuunbaan bixinaya, ama markaad dhinta unbaa tarikada ka qaadanaysa, ama marka aad adigu dhimato unbaan dee maaragtay ku darayaa wixii lagaa dhexli lahaa, ama alaaq marka la kala tago ila istalaaqu ayuunbaa meherkaasi uu xaali noqonaya, ma la ogol yahay? Axnaaftu iska caadi yidhaha lilcurfi jala, curfiga ayaa arrintaas u muuqatay yidhahdo dadku saas bay ku dhaqmaan bay yidhahda. Marka wixii kolleyba lagu dhaqmayey in marka horena shardi laga sii dhigto ba'si iyo dhibaato ma laha bay yidhahda. Laakiin qolyihii kale, bal Xanaabiladu way soo socotaay oo iyaguna ogolaan doonaan, waxay leeyihiin waxaas waa ajalun majhuul, shareecaduna ajal majhuul ah qofka xaqiisa in lagu xiro ma ogola. Iminka xuquuqda iyo waxyaalaha qolyahan loo shaqeynaya waxay xuquuq yirahdeen caqdiga ku daraan waa bilmowti walaaqidaasoo kale, markuu dhinto ama shaqada ka tagaa la siinayaa bay odhanayaan. Labaduba waa majhuul, gooruu dhimana lama oga, gooruu shaqada ka tegina lama oga, Wixiina xuquuqdiibuu ku jiraayo, caqdigiibuu ku jiraa, dee wax lagu tasxiixiyaa meesha ma yaalo. Xanafiyana taa ku ogolaan mayso. Laakiin sadaaq maadaama caqdigani aanu mucaawado baxti ahayn ee mukaaramo iyo uu yahay, meesha qoys baa loo socdaa ee adduun la kala goosanayo looma socdo, markaa waxay yidhahdeen taasi waa iska caadi. Wa Axmedun ajaaza daa, Axmedna isaguna taa waa ogolaado, Xanafiyada waa ku waafaqay. Wa cindah, weliba isaga agtiisa, yajuusu ta'jiilu ligayri mudda, ta'jiil aan muddaba lahayn. Imika qolyaha qaar waxaan kugu guuriyay intaas oo mu'ajala, saasuma yidhahdaan. Ajalba ma sheegaan, bilmowtina ma yidhahdaan, bialaaqi ma yidhahdaan, wax kale ma sheegaan. Ama qaarkood waxay odhanayaan intaasoo muqadama iyo intaasoo mu'akhara, laakiin waa ilaa goorma ma sheegayaan. Taana yaa ogol? Iyadana Xanaabiladii ayaa iyaduna ogolo, waxay leeyihiin waxaan mucaawado baxtiya ma aha. Faslun fi taqaruri almahri wa suquutihi wa tashtiirih. Bilmowti walwaطi alqaraaru fasmaci, daliilu awalin xadiisu Barwaci, kadaka linucmaani in zawjun khala biha wa can mawaanicin kullun khala, liaxmedin kalwaطi kulu khalwa walamsuha wanadaru bishahwa, wamalikun yaqbalu miman zacamat isaabatan fii khalwati qad culimat suquuطuhu bifurqatin min qabli qaraarihi, fain takun min bacli fanisfu in lam tacfu aw lam yacfu man biyadihi caqdu nikaaxi mu'taman ay zawjuha. Wamalikun qaala alweli min sayidin walabi in bikran weli, wafi lmuxalla nisfu fi alaaqi wafi lfusuuqi kaamilu asadaaqi, wain yushatar wahwa qad tagayara faxkum calayha aw laha aladii tara. Wamalikun yaquulu bilishraaki fi zaydi walnuqsaani walhalaaki, kama yaraa in ishtarat jihaaza bimahriha kamahriha majaaza, wahibatu lizawji kalitlaafi, wahiya tacjiilu lada alaxnaafi, ila ida lam yaqbal itacayuna waqabadat faxkum calayha haahuna. Meherku muxuu mutaqarir ku noqdaa oo uu ku sugmaa? Mase dhici karaayo meherkii meesha ka baxa? Ma dhici karta? Goor muuse kala badh noqonaya? Intaasaa lagaga hadlaya. Wuxuu yidhi: bilmowti walwad'i alqaraaru. Alqaraaru, sugnaanshaha meherku uu sugnaanaye dhammaan uu u wada waajibaya gabadhii, bilmowti buu ku imanaya, in labadii midkood dhinto qabla dukhuuli aw bacda dukhuul. Walwad'i waxaa kaloo uu markaa ku imanayaa in jimac dhaco, iyadana wuu ku imanaya. Labadaasiba waxaa ku dhaca taqarur. Marka hadduu gabadhii la aqal galo oo jimaacii uu dhaco, meherkeedii oo dhamaystiran baa u sugnaaday. Haddii intii aan jimaacba dhicin labadii midkood dhintana, ama isagoo ha dhinto ama iyadoo ha dhimato, iyadana meherkii oo dhamaystiran baa waajibay. Fasmaci, warkaa maqal buui. Daliilu awalin xadiisu Barwaci, kaa hore oo geeridu in maaratay meherka uu taqarur ku yeesho oo ku sugnaado, xadiidkii Barwac binti Waashi qisadeedii ayaa ku sugan. Marka dee nadmigu adilama sheegee, waa axdifu tafriica wadaliila buu ahaa. Ibnu Rushdi baa halkan wuxuu yidhi wax xadiid ama daliil masmuuca kuma ogi, laakiin way isku raacsan yihiin fuqahadu in geeridu meherku uu ku taqaruro. Markaa deetana saasunbaa halkan loo yar ishaaray in daliil masmuucihina uu jiro, xadiidkii Barwac binti Waashi, gabadh aan meherbal loo magacaabin ayaa haddana waxa weya meherkeedii la taqriiriyey. Markaa tii loo magacaabay dee min baab awlaa ayay noqonaysaa weya. Kadaka linucmaani in zawjun khalaa biha. Kadaka linucmaani, Abu Xaniife waxaa taa ula mid ah oo meherkii mutaqarir uu noqonaya in zawjun khalaa bihaa, ninkii haddii uu la khalwoodo oo la gaar noqdo. Wa can mawaanicin kullun khalaa, iyadoo labada mid waliba mawaanicdii jimaaca uu ka maran yahay, iyadoo labada mid waliba bilaa mawaanic uu yahay, haddii ay isla gaar noqdaan waxba wadi looma baahno, sidaasaabuu ku yahay maarata dakhala biha, meherkiina mutaqarir buu ku noqonaya. Laakiin haddii midkood mawaanic leeyahay, iyadii dhiiggii leedahay, ama isagiiba muxrim yahay, ama iyadii muxrimo tahay, markaa noocaasa maanic baa jiro, khalwadii maaragtay keeni mayso taqarurkii, keeni mayso. Aathaar dee markaas salafkii, yani waxa weeyaan masiiska maxaa lagu fasiraya? Wain طallaqtumuhuna min qabli an tamasuuhunna, an tamasuuhunadaasi tafsiirkeedi oo saxaabadii ay markaa ku kala duwan tahay ayaa irkhaau sutuur iyo khalwad iyo waxyaalahaas dukhuul ma laga dhigaya mise lagama dhigayo, taasaa markaa la isku khilaafsan. Liaxmedin kalwadci kullu khalwa, Axmed baaba kasii fog oo isaga jimaacii waxa ula mid ah khalwo oo dhan, mawaanicii waxaa eegi maayo. Wa lamsuhaa wa nadarun bishahwa, waxaa kaloo lamid a taabasho iyo eegmo dareen la socdo, Haddii uu markaa raaco la yimaado, qad dakhala biha baa la odhanaya, liannahu qad istamtaca biha nooc istimtaacin, nooc istimtaacaa dhacay, markaa intaasaaba ku filan ayay markaa Xanaabilada yirahdo masiiskii ay gelinayaan. Wa Maalikun markaa maxaa kuu soo haray? Maalikiyadii iyo Shaaficiyadu iyagu jimaac waxaan ahayn kama dhigayaan masiis, kama dhigayaan sida muctamadka. Wa Maalikun yaqbalu miman zacamat isaabatan fii khalwatin qad culimat. Wa Maalikun yaqbalu, Maalik wuu ka aqbalaya, miman zacamad, gabadhii sheegata, isaabatan, jimaac inuu dhacay, fii khalwatin qad culimat, khalwo dhexdeed la ogaa inay jirto. Khalwo inay jirto waa la ogaa, laakiin isaaba inay jirtaa laysku haystaa. Iyadii baa sheegatay oo waxay tihi asaabani, way asiibay bay tihi, yacni jimaac baa dhacay bay tihi. Waa la rumaysanayaa buu leeyahayo. Dee daahir mar haddii labadooda mid walba mawaanicii iyo waxyaala wax diidayaana aanu meeshii jirin, daahirka iyo asal baa meeshan iskhilaafay, ikhtilaaf alasli wadaahir weeyaan. Dee nin habeen xaaskiisii u hoyday, aroosna ay isku yihiin, subaxnimadii markii lasoo kacayna yiri umaan dhawaanin oo maan taaban, wax mawaanicina meesha aanay jirin, waa khilaafu daahir. Asalku waa cadamu jimaac wey. Marka daahirka ayuu qaadanaya, Shaaficiyadiina asalkaasay qaadanaysaa marka munkirku uu ninka yahay. Lakiin hadday cagsiga noqoto oo isagu uu leeyahay asabtuha, markaa dhinaca kaley maraya. Amaa qolyihii kale, Xanafiye iyo Xanaabilada, umama baahna hadalkan iyagu, hadalkan agtooda maba imanayo, iyaga khalwadaaba ku filan, iyaga murankani maba imanayo. Wamaalikun yaqbalu miman zacamat isaabatan fii khalwatin qad culimat. Suquutuhu bifurqatin, suquutuhu intaas markaa wixii meherku uu ku sugnaanay, meherkii ma dhici karaa, meesha ma ka bixi karaa? Haa. Suquutuhu, meherku wuxuu ku dhacayaa bifurqatin, kala tag, min qabli qaraarihi, intii aanu mutaqarir noqonin oo waxyaalaha aynu soo sheegnay aan la helin, haddii la kala faaruqo oo la kala tago, meherkiiba wuu dhacayaa gebi ahaan. Laakiin muxuu yidhi? Fa in takun, furqadu haddii ay ka timaado, min bacli, xagga ninka hadday ka timid, ay maaragtay, fa nisfu, nus baa u waajibay. Markaa haddii la kala tago ayaa suquudka imanaya, laakiin waa goorma? Waa marka aan arrinta lagu kala tegay ahayn mid xagga ninka ay ka timid. Haddii furqadu ay xagga ninka ka timid oo iyadu aanay shuqul ku lahayn, xaaladdaa iyada ah nus baa u waajibaya, oo waxa weeya laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuhuna aw tafriduu lahuna, wain dallaqtumuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum weeyaan. Markaa nus baa u waajibaya haddii xaggiisa. Markaa talaaq bay aayaddu sheegtay, fuqahadu waxay laxaaqinayaan dhammaan furqo kasta oo isaga xaggiisa ka timaada, sida inuu ridoobo oo kale qabla dukhuul, irtada, dee markaa nikaaxi wuu go'ay bisababin minhu, isagaana sababta lahaa, nisfu almahri bay yeelanaysa. Laakiin haddii furqadu aanay isaga dhinaciisa un ahayn, inay labadiiba isla ridoobeen hal mar, ama iyadii ceeb lagu arkay deetana uu isagii fasakhay bisababi caybiha, ama isagii ceeb lagu arkay deetana iyadii ay fasakhday bisababi caybihi, markaa intaasoo dhan daraf bay ka tahay meesha, fasakhaadii daraf bay ka tahay. Marka kol haddii ay daraf ka tahay oo fasakhaad iyada xaggeeda marka waxaweyaan ay ka jirto, la isuguma darayo inay nikaaxii fasakhdo iyo in nus la siiyo la isugu dari maayo. Suquutuhu bifurqatin, furqa ayuu ku dhacayaa, min qabli qaraarihi, intii aanu mutaqarir noqonin timaada. Fain takun min bacdi, furqadaasi hadday xagga ninka keliya ka timaado, fanisfu, nus baa waajibaya. In lam tacfu, wa haddaanay saamixin, aw lam yacfu man biyadihi caqdu nikaaxi mu'taman, aw lam yacfu, ama aanu saamixin, man biyadihi caqdu nikaaxi mu'tamanu, man qofkii caqdunikaaxi mu'tamanun biyadihi, caqdiga nikaaxa lagu aaminay ee loo dhiibay isaga gacantiisa, aw yacfu aladii biyadihi cuqdat nikaax, ay zawjuhaa, zawjkeeda weeyaan. Haddii aanay iyadu saamixinoo aanay nuskii ka tanaasulin, ama zawjkeedii aanu saamixinoo aanu odhanin iska wada qaado. Wa Maalikun, Maalik qaala wuxuu yihi: alweli, kan caqdunikaaxu gacantiisa ku jira waa weligii, min sayidin, hadday addoon ahayd sayidkeeda ahaa, wal abi, ama aabbaha ahaa, in bikran weliya, haddii cidda weli u noqday ay tahay markaa gabadh bikra ah. Marka Imaam Maalik waa qadiimkii Shaaficiye, aw yacfu aladii biyadihi cuqdat nikaax weliga ayuu ku fasiraya.
Oo sayidkii ah dee wuu saamixi karaa nuskii addoontiisu ay qaadan, isagu baa qaadanaya, addoonta waxba ma qaadanaysa. Ama uu yahay aabbe guuriyey inantiisii oo bikri ah, kadibna qabla dukhuul la furay, meherkii oo dhan wuu ka tanaasuli karaa. Saasuu markaa Maalik leeyahay. Shaafici qowlkiisa dambe iyo labada kale siday qabaanna, maya, aabbuhu ma saamixi karo xaq ay inantu leedahay. Xanaabiladu isagu wuu qaadan karaa bay leeyihin. Hadduu qofku maarata waalidku ama aabbuhu oo keligii, aabbuhu wuu qaadan karaa xoolaha waladkiisa, laakiin inuu cid kala siiyo lagama ogola. Markaa waxay leeyihiin asalku waa inaanu qofna xaq aanu lahayn aanu saamixi karin. Wa fi lmuxallaa, muxallaha waxaa ku qoran annisfu fi alaaqi wa fi lfusuuqi kaamilu sadaaqi. Haddii arrinta alaaq dhacay, kala bar baa waajibaya, wain allaqtumuuhunna waa aayaddu la tegi. Laakiin haddii si kale loo kala tegey oo faski uu dhacay, ama isaga xaggiisa ha ka yimaado ama iyada xaggeeda ha ka yimaado, waxaa la eegi maayo, kaamilu sadaaqi baaba waajibaya buuri. Waayo dee caqdigiibaa waxaan uu ku sugnaaday, caqdigii waa tii lagu sheegay inuu dhacayana meel kaloo aynu ku hayno ama nus baa dhacaya ama wada dhacaya ma jirto. Qiyaas iyo waxaana ma ogola. Qolyahan kalena de masalada qiyaas bay gelinayaan. De waxay leeyihin wax meesha waxbaa la isdhaafsanayay, bilaash ma ahayn, waxaan sadaqad may ahayn, waxbaa la isdhaafsanayay, inantu waxeedii way wada haysataa. Markaa iyadoo haddii waxeedii la noqotay, isaguna inuu wixiisa la noqdo dee waa qiyaaskii weeyaan. Wa fi lmuxalli nisfu fi alaaqi wa fi lfusuuqi kaamilu sadaaqi. Halkaasina suquudkii baa lagaga baxay iyo tashtiirka laftiisiina de waynu aragnay wakaa isaguna soo dhex galay. Haddaba axkaamtii tashtiirka wax kamida ayuu gelayaa. Wuxuu yidhi wa in yushadar, haddaba haddii meherkii la qaybiyo oo nus gabadhii u waajibo, wahwa qad tagayara, iyadoo meherkii isbedelay, haddii tagayurku yimaado, haddii tashtiirku yimaado, yacni maalan 5 halaad ayuu meheru siiyey ama 10 halaadba. 10kii halaad markaa dee waa loo keenay, way iska haysatay, lama aqalgelin. Muddo kadib ayaa markaa inuu aqalgalkii iyo wixii waa la iskhilaafayba, furiin baa yimid, halihii way dhaleeno, waa tarmeen, isbedel baa yimid markaa, soo maa? Wa in yushadar, haddii tashtiirkii uu yimaado, meherkii la qaybiyo, wahwa wain yushadar asadaaq wey, wahwa iyadoo sadaaqi qad tagayara uu isbedelay, isbedelkaasi ama ziyaadu noqon ama nuqsaan buu noqon. Faxkum calayhaa aw laha aladii taraa buu. Faxkum calayhaa, iyada ku xukun, aw laha ama u xukun, alladii taraa, waxaan soo dariyey. De wixii soo dariyey ama waa faa'iido ama waa khasaare, iyadaa labadaba le wey. Haddii halihii qaar dhinteen, khasaaraha iyadaa qabta. Haddii ay tarmeenna, faa'iidada iyadaa le, ilan waxaan milkigeedii buu ahaay. Waxa la isugu imanaya waa lafaha u, yani intii asalka ahayd ayuunbaa la isugu imanaya, la qaybsanaya. Wa in yushadar wahwa qad tagayara, isagoo isbedelay, faxkum calayhaa aw laha, iyada ku xukun ama u xukun, alladii taraa, waxaan soo dariyey. Wa Maalikun yaquulu bilishraaki, Maalik wuxuu leeyahy waa la wadaagaya fi zaydi wanuqsaani walhalaaki, siyaadada iyo nusqaanta iyo waxa baaba-ayba waa la wadaagaya, way xoolo mushtaraga oo gacanteeda markaa ay ku haysay unbay noqonayaan. Marka waxaa la isku haystaa oo khilaafka iyadana dhalinaya, tashtiirkani ma milkigiiyo dib u soo noqonayaba, waa milki cusub baa ninka usoo noqonaya, mise waxaa caddaanaya in aan nuskaasi milkigiisaba ka bixin? Markaa Maalik wuxuu ka dhigayaa nuskaasi nus aan milkigiisaba ka bixin oo gabadhu aanay milkiyin buu ka dhigaya. Jumhuurkuna waxay leeyihin way milkiday oo waxa weeyaan kadib ayaa markaa haddana uu u soo noqday, oo faskhulcaqdi ma min aslihi mise waa min xiinihi, khilaafkii ku jiray oo kale weeyaan. Wuxuu yihi wamaalikun yaquulu bilishraaki fi zaydi walnuqsaani walhalaaki kamaa yaraa, siduu u arko, in ishtarat, hadday soo iibsato, jihaazan, alaabta ay isku diyaarinaysay, dhar iyo de waxyaala ay, waa kuwa dumarku de markay diyaargaroobaya aruuska isku diyaarinayaan waxyaala soo iibsada, qalabkii ay soo iibsatay, bimahrihaa, ay meherkeeda ku soo iibsatay, ka mahrihaa, isla meherkii unbuu u arkaaba, majaazan, waa si markaa majaaziyadii ilan xaqiiqa ma. Yacni wuxuu siiyey $10,000 buu siiyey, markaasay ku soo adeegatay oo markaa meher ahaan meherkeedii baa loo qadimay 10-kaa kuna, way ku soo adeegatay oo dahabiye iyo alaabo iyo waxbay kusoo iibsatay. Hadhow baa markaa tashtiirkii yimi oo la iskhilaafay oo waa la furay gabadhii. Maalik wuxuu leeyahy intan baa la qaybsanaya. Jumhuurka iyagu maxay leeyihiin? Dee 10,000 baa wixii la siiyey, 10-kii kun ma jiraan, lacag baa laysu celinayaa. 10-kii kun oo markaa imika meesha ka maqan ayaa talaf ahaan mutlaf baa laga soo qaadayaa, dee 5,000 buu ku leeyahay. Maalikna wuxuu leeyahay may, wax talfin ma jiraan, waxba ma baabi'ine, dahabkan iyo waxaan ay hayso ee ay soo iibsatay unbaa la kala qaybsanaya, oo sidii meherkii oo kale ayuunbuu kan u arkaaba. Kamaa yaraa siduu arko in ishtarad jihaazan bimahriha, hadday alaab ku soo iibsato meherkeedii waxay ku diyaargaroobaysa, ka mahrihaa unbuu arkaa majaazan, iyadoo iska arrin majaazi dee arrintaasi ay tahay, ilan wixii uu siiyey buu ayaa la kala qaybsanayay, waxani waa wax kale. Wahibatun lizawji kalitlaafi wahiya tacjiilun lada laxn. Wahibatun lizawji, ninka oo ay siiso meherkeedii intii aan tashdiir ku dhicin, kadibna haddana tashdiirkii dhacay, kalitlaafi waa sidii xoolihii baabi'isay. Marka hadday xoolo baabi'isay maxaa la yeelaya? Dee Maalik waa kii lahaa maaragtay waxa weeyaan xoolo mushtaragoo dee baaba'ay bay noqonayaan, isagoo walaas ka baxay. Qolyihii kale maxay leeyihiin? Waa kuwii lahaa iyadaa dee markaa damaan laga qaaday, dee nus bay ninkii u damaanaysa. Marka halkana waa sidii oo kale oo 10,000 buu siiyey, 10-kii kunba waabay u celisayoo jazaaka Allahu khayran, lacag kaama doonaye iska qaada bay, in fiican baa tahay. In yar kadib waa tada iskhilaafay, dalaaq baaba yimi, wuu furay, 5,000 baa laga doonayaa buu yimi. Gabadhii 5,000 oo kale ayaa laga doonaya. Marka wahibatun lizawji, zawjka oo loo hibeeyo meherkii oo gabadhu ay u hibaysaa, kal itlaafi, inay itlaafisay oo kale, ilan waa tasarufe ayuu noqonaya. Wahiya tacjiilun lada alaxnaafi, xanafiyadu iyaga xaggooda waxay leeyihin may itlaafin maayo, waa tacjiil, way usii dedejisay, hore usii siisay. Marka ninkan wixiisii wuu qabaa, laakiin iyaga laftooda maxay soo reebeen? Ilaa idaa lam yaqbal itacayuna, haddii aanu caynoobayn mooyaane oo waqabadad ay qabdootay, kadibna haddana isagii u celisay, faxkum calayha, iyada ku xukum haahuna halka. Waxaa inoo iman doonaa insha Allahu tacala buyuucda markaynu joogno maa laa yatacayanu bitacyiin, wax aan tacyiinka ku caynoobin. Yani marka farta lagu fiqo, kaasaan ku siiyey, kaasaan kaa iibsaday marka la yidhaahdo, aan mutacayin noqon baa iyaga agtooda ka jiro oo ku kale aad ugu bedeli karayso. Waa lacagaha iyo makiilaadka, bariiska iyo wixii lamidka iyo waxyaalahaas makiilka ah iyo lacaguhu waxay leeyihiin ma aha mutacayin ma aha. Oo haddaad tidhahdo 100-kaa doolar baan alaabtaa kaaga iibsaday, 100 gaara farta ku fiiq, isna uu ku yidhaahdo 100-kaa doolar baan ku aqbalay, waxaad waxa ku iibsatay bay leeyihiin 100-kan doolarba waa $100 un. Oo dee markaa waxaa ka imanaya iyagii jumhuurki iyagiyo waxaa loo kala jabayaa Maalikiye iyo Xanafiya israacay, labada kale dhinac isu raacay. Marka haddii 100-kii kun lagaaba dhufto oo lala cararo 100-kii doolar, halkaasaa khilaafku imanaya. Caqdigii ma fasakhmaya mise ma fasakhmayo? Qolyahani waxay leeyihiin waxba boqolka waa la iska magacaabay une, waa $100, boqol kaleba keen. Qolyahan kalena waxay leeyihiin wixii wax lagu kala iibsadayba meesha wuu ka baxay, caqdi cusub ayaa loo baahan yahay. Marka hal inaqdu yatacayanu bitacyiin bay isku khilaafsan yihiin, marka la cayimo miyuu mutacayin noqonaya? Haddaba waxay leeyihiin wixii aan tacayunka aqbalayn kaasi isagu haddii ay xataa u celiso waa lagu leeyahy, waayo marka horeba dee mutacayin mu ahaynoo kii ay celisay cayntiisa meherku kuma dhicin bay leeyihin. Wahibatun lizawji kalitlaafi unbay lamid tahay, wahiya tacjiilu lada laxnaafi, axnaafta agtooda soo dedejin unbay ka tahay, ilaa idaa lam yaqbal itacayuna, haddii aanu tacayun aqbalayn mooyaane oo waqabadad ay qabdootay. Maxaa meesha ka maqan marka? Haddii boqolkii ilaa 10-kaa kun baan kuu guursaday ama 10-kaa kun baan maaragtay waxuu ku guursaday, intaanu tobankiiba siinin bay tiri iska hayso, ama way ka saamaxdayba. Dee markaa hadday taasi ay dhacdo waxba kuma noqonay, waxba muu siinin, qabdi baan dhicinba. Shaaficiyada laftood halkaa way leeyihin, waxay leeyihin haddii ay ka saamaxdo una aanu siinin, waxbaba muu dhiibin, markaa wuxuu kula noqonayaa meeshaa ma jirto. Faslun fi tafwiid. Wajaaza tafwiidun binasi dikri an yuhmilu fi lcaqdi dikra almahri, wawajaba alfardu lahaa min bacd cala alridaa aw mahru milin yabdu, fain yutalliq qabla fardin walbina famutcatun xaqan cala man axsana, kadaka bacda alfardi cinda alxanafi, wagayruhu yaquulu sharط tunsifi, wain tamut qablahuma aw yamuti famahra milin bilkamaali ahbiti, wamalikun yamnacu di an tusdaqa, washaaficiyu bilxadiidi callaqa, waqad qadaa bisixati alahbaatu faاkhtaarahu lilmadhabi athiqaatu, wain banaa min qabli fardin aw jibi bilitifaaqi mahra mili tusibi, wasaxix ilcaqda bimahri lmili In nakaxat bifaasidin liljulli, wamalikun yafsakhu maa lam yadkhuli biha wacanhu fi ljamiici abطili, wain yabic fii safqatin wayankixi saxa waradahu limaamu alasbaxi, wacanhu in nasiibuha lam yanqusi can rubci diinaarin fasaxiix waqsusi, wanqul liaxmedin riwaayatayhi kamiliha washaafici qowlayhi, in yushtarad bacdu sadaaqi lilabi falmahru faasidun lada lmuطalibi, wasaxa daa wajaaza cinda axmeda wakuluhu lahaa ladaa muxamadi, wasaxa daa wajaaza cinda axmedi wakuluhu lahaa ladaa muxamadi, limalikin daa in yakun fi lcaqdi waamdi in yakun jaraa min bacdi, in tustaxaqa caynu mahrin fasada wajulluhum limahri milin qasada, waaxmedun liqiimatin wadaa xuki can ilimaami shaafici wamaaliki, wanaakixun biaxadi alamrayn likownihi daara calaa wasfayn, kalmahru in kharajta baclan alfu wain kharajta cazaban fanisfu, fahuwa calaa maa qaala cinda axmed wamaliku washaaficiyu afsada, wasaxa biluulaa lada nucmaan fain yabin caksun faduu buطlaani, fafrid lahaa kamiliha walaa tazid cala aladii fii shartiha almaadi wujid, wactabir ilamhaala fi ljamaali wasini mac bakaaratin walmaali, wagayru malikin yaziidu nasaba, wabnu abi layla iktafaa an taqruba, in fii sifaati almahri waljinsi ikhtalaf zawjaani aw fii qadrihi kullun xalaf, famahru milin warca linucmaani qowlayhima fi zaydi wاnuqsaani, waaxmedu maqaala zawjin qabila, wamalikun qaala bihi in dakhala, wayafsakhu nikaaxa in qabla albina yakhtalifa wayaxlifa fastayqina, wain yakun fii qabdihi alkhisaamu faqowluha lijullihim imaamu, wamalikun liqowli zawjin janaxa bacda albinaa faqiila lilcurfi intaxa. Atafwiid, tafwiid sidiisa waa in qofka shayga loo xil saaro ayaa tafwiid la yidhaahda. Fawada ilayhi alamra, arrinkii isagu ku wareejiyo u xil saaray weeya. Marka tafwiidkan fuqahadu ay halkan ka hadlaan tafwiid lbudci iyo tafwiidu sadaaqi ayay u kala qaybiyaan. Budciga in la tafwiidiyo iyo in sadaaqa la tafwiidiyo. Ka halkan markaa lagaga hadlaya waxa weeyaan waa tafwiidu albudci, oo gabadhii aan markaa meherkii loo magacaabinba. Oo maxaa la leeyahay? Waxaad gabadhii baa waxay leedahay waxaad guurin kartaa adigoon wax mehera ii magacaabin ama meherbaha ii magacaabin, maaragtay waxa weeyaan taswiijka uu samee. Waa tafwiidulbudcigaasi marka. Ama tafwiidu sadaaq de waa inay tirahdo wixii aad adigu ii garato, wixii aad meher aabba adigu wixii aad u garatay inuu meherkayga noqdo ka dhig adigu, kaasi waa tafwiidu sadaaq. Kana waa tafwiidulbudcigi. Markaa ka aayadduna ay ka hadashay inta badan fuqahadu ay axkaamta iyo waxyaalaha ka ratibaya waa kan. Wuxuu yidhi wajaaza wuu bannaan yahay tafwiidun, tafwiidkii tafwiidulbudciga ahaa wuu bannaan yahay binasi dikri buu ku bannaan yahay, naskii aayadda qur-aanka ahay. Oo waa maxay? Laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Gabadh la furayo qur-aanku ka sheekeeyey oo aan wax mehero loo magacaabin. Marka maxaa meesha ka soo baxday? In nikaaxi uu dhici karo bilaa tasmiya, magac la'aan, iyadoon waxba la magacaabin uu dhici karo. Tafwiidkii uu kuu fasiro wuxuu yidhi an yuhmiluu, huwa an yuhmiluu, tafwiidka ama ka bedel ba haddaad doonto, wajaaza tafwiidu baa bannaan, an yuhmiluu baa bannaan. Waa iska tafsiirkii tafwiidka wey. An yuhmiluu inay maarata iska daayaan fi lcaqdi, marka caqdiga lagu jiro, dikra almahr, meherkii in la sheegaba in la iska daayo way bannaan tahay. Laakiin maxay ku bannaananaysaa? Biidni lmar'ati, gabadha idankeeda ayay ku bannaan tahay. Ama haddii gabadhu ay mujbaro tahay, shaaficiyadu ma ogola, shaaficiyadu ma ogola gabadh aan idan lahayn oo sagiiro ah ama tu aan waxba la weydiinin, baaliqaba ha ahaatee, in markaa waxa weeyaan meher la-aan, tasmiye la-aan la iska guuriyo arrin saxa maa. Waataynu soo maraynay in aanu xaqba ulahayn aabbuhu inuu meherkeedii wax ka dhigo, iska badaa inuu ka aamuso meherba aanu u sheegin. Wa wajaba alfardu lahaa min bacdu. Haddaba gabadhaasi dee nikaaxu sharciyan kama madhnaado sadaaq, xataa wuu ansaxayaa bay haddii la yidhaahdo meher la'aan baan kuugu guuriyey, iyaduna ay tiraahdo waan, isaguna uu yidhahdo waan ku aqbalay, meher la'aan baan ku aqbalay, waxba kama jiraan meher la'aanta. Qolyaha qaarkood ay ibtaalinaya way jiraan, laakiin shaaficiyada iyo waxay leeyihin waa iska hadal laqwiya un hadalkani, gabadhan mufawado un bay noqonaysaa, meherkeediina waa la magacaabaya. Wa wajaba alfardu laha min bacd, markaa kadib in wax loo magacaabo ayaa waajibay. Cala aridaa, waa sida ay ku raalli noqdaan iyadiyo ninkeedu, wixii ay isla ogolaadaan ayaa dee la magacaabay.
Aw mahru milin yabdu, haddii ay ku heshiin waayaanna mahru mili baa soo baxayo, dee qaadigii ayaa markaa xukumaya oo mahru mili xukumaya. Marka wawajaba alfardu laha min bacdu cala aridaa, sidaa markaa ku raali noqdaan ayaa maartay loogu fardiyaa ay u waajibi. Aw amabase mahru milin baa waajibi, mahru miligaasoo yabdu muuqanaya. Marka hadda cidda waajibinaysaa isaga waxa weeyaan waa qaadigii. Haddii jimaac dhacana iyadana markaa uu waajibaya. Markaa haddii fardi uu yimaado fardigaasaa la raacaya. Haddii uu la aqal galo uu jimaaco iyadii oo aanu waxba u fardininna, mahru mithla iyadana markaana waajiba. Haddii ay khilaafaanba heshiin waayaanna mahru mithli baa waajiba oo qaadigii u waajibinaya. Fa in yutalliq, hadduu ninkii furo qabla fardin walbina, isagii oon waxna u magacaabin oo waxba lagu heshiinin, aanu lana aqal gelin oo jimaacna aanu dhicin, labadii midnaba iyadoo aanu dhicin ayuu gabadhii furay. Fa mutcatun, falahaa mutcatun, mutca ayay leedahay, xaqan xaal ay tahay calaa man axsana, dadkii muxsiniintaa sida aayaddu ay sheegtay. Marka gabadhani meher ma yeelanayso, oo de waa tan la yidhi laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Markaa mutca un bay yeelanaysaa. Waanay isku raacsan yihiin fuqahadii gabadha noocaasi inay mutco keliya leedahay. Taasi waa taa qabla alfardi wa qabla albinaa la furay wey. Kadaaka bacda alfardi cinda alxanafi, fardigii oo dhacay kadib haddii la furana xanafigu waa saasoo kale wey, oo isagu markaa mafruudkani ulama miisaan ahaa musamaha. Musamaha waxaa la yidhahdaa marka caqdigu uu dhacayo kala sheego musamaa la yidhahdaa. Kan dib lagaga heshiiyeyna mafruud baa la yidhaahdaa. Waa isla mustalaxaad fuqaha oo aayadihii bay baa. Marka kan mafruudkii ma kal musamaaba mise kal musamaa maahee, weli isagu waa ka itaalyar yahayo. Waxay markaa itaalyaradiisu ka soo muuqanaysaa dalaaqii dhaca qabla masiis. Marka xanafiyadu waxay leeyihin waa ka itaalyar yahay, sidaa daraaddeed tashtiir ma jiree, mutcadii unbay leedahay. Wa gayruhu yaquulu shatir, wixii isaga ka soo hadhay waxay leeyihiin may, waa la tashtiirinaya, tashtiir samee, tunsif, cadaalad baad samaynaya gabadha mar haddii ila waxbaa loo magacaabay, aayadduna aw lam tafriduu bay tiri, iminkana fardi baa jira, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan. Marka waqad faradtum tan xanafiyadu waxay ku macnaynayaan waqad samaytum fi lcaqdi, caqdigaad ku tasmiyeyseen bay leeyihin. Qolyahan kalena waxay leeyihin maya, labadiiba way soo gelayaan, kii caqdiga lagu tasmiyeeyey iyo kii fardi ahaa ee min bacdi dalika ahaa, labadiiba way soo gelayaan bay leeyihin. Wa in tamut, hadday geeriyooto, qablahumaa, waa qabla alfardi wa qabla albinaa, fain yutalliq qabla fardin walbina. Wain tamut qablahumaa, qabla fardin wa binaain, gabadhii iyadoon waxba loo magacaabin lana aqalgelin ayay dhimatay, aw yamut, ama isagiibaaba dhintay, fa ahbit, waxaad sugtaa mahra mili, mahru mili gabadhii u sug, bilkamaali, mahru miligaasoo bilkamaali ay maarata waxa weyaan kamaal ku laran, yani duu kamaalin ah, mahar mili dhammaystiran u sug gabadhii haddii taasi dhacdo. Wa Maalikun, imaam Maalik, yamnacu dii, tan wuu u diidayaa, an tusdaqa, wax mehera in la siiyo, waxba ma laha buu leeyahy. Maxay la mid tahay tii la furayba meher may lahayn, shatrina may lahayn, kaamilna may lahayn, furqay ahayd, tanna waa lamid. Washaaficiyu bilxadiidi callaqa, Shaafici xadiidkii Barwac binti Waashiq qisadeeda ku sugnaa ayuu arrinta ku xidhay, haddii xadiidkaasi asaxo mooyaane, haddii kale sidaa Maalik ayuu qabaa. Waqad qadaa, waxay ku xukumeen alahbaatu, culamadii lagu kalsoonaa, bisixati, xadiidkii inuu markaa ansax yahaybay ayay xukumeen. Fakhtaarahu lilmadhabi, deetana waxaa madhabkii u doortay qowlka athiqaatu, culamadii lagu kalsoonaa. Markaa meeshii laba madhab baa kaaga soo baxay, madhab almaalikiya wa madhab aljumhuur. Maalikiyadii gabadhaas laga dhintay iyadoon waxba loo magacaabay ama iyadiiba dhimatay, waxay leeyihin waxba ma laha, dhaxalka unbay leedahay, dhaxalka wax dhaafsiisan ma yeelan, waayo meher loo magacaababa ma jirin, mutcana maanta meesha dee suuragal maaho, iyadiiba dhimatay. Haddii ninkii uu ka dhintana ninkii dhimay iyadoo meeshii mutca ma imanaysa, dee dhaxalkii soo gelaysaa oo xoolihiiba xoola la qaybsanaya noqonaya. Marka wax ay leedahay ma jirtoon dhaxalka ahayn. Shaaficina waa axadu qowleyhi, weliba waa qowlka ay Ragga badankooda u nusrayn jireen ilaa Raafici laga soo gaaray. Raafici xataa wuu u nusreeyey, Nawawi unbaa markaa ka bedelay oo waxa weyaan xadiisku waa asaxay, lakin wuxu haddii xadiidkaasi ansaxo saasay noqonaysa. Qolyaha kale markaa xadiidkaa Birwac ayay markaa qaadeen. De waa xadiid kuufiya, Maaligina waa kuwa reer Madiina, xadiiskuna qisaduna dee Kuufa iyo xaggaasay ka dhacday. Marka waa xadiid kuufiya oo qoladani aan markaa waxa weeyaan xaggooda laga markaa caan ka ahayn. Marka iyagu sidii qiyaaskii unbay eegeen. Waxay yidhahdeen gabadhan haddii la talaaqi lahaaba waxba ma yeelateen, meher ma yeelateen, nusna ma yeelateen, wax dhamaystiranna ma yeelateen. Sidoo kale mutca ayuunba yeelan lahayd, mutcadiina imika halkan ka suuragal ma aha. Marka wax meeshan uga waajibayaan ma yaallaan bay yidhahdeen, ilaa mutallaqa unbaa mutca lahayd. Qiyaaskaasay markaa iyagu raaceen. Qolyaha kalena xadiidka Ibni Mascuud xadiidka de Ibn Mascuud qisadunba ka ag dhacday, Macqil, xadiidkii Macqil ayay markaa qaateen. Wuxuu yidhi: wain tamut qablahuma, hadday dhimato, aw yamuti, ama isaguba dhinto, famahra mili bilkamaali ahbiti, mahra mili kamaal u saaxiiba marka waxweya sug. Wamaalikun yamnacu dii an tusdaqa, wax mehera in la siiyo uu diidaya. Washaaficiyu bilxadiidi callaqa, xadiidka ayuu ku calliqay. Waqad qadaa bisixati alahbaatu, culamadii markaa lagu kalsoonaa sixa ayay ku xukumeen. Fakhtaarahu lilmadhab hiqaatu. Wain banaa min qabli fardin awjibii bilitifaaqi mahra milin tusibi. Wain banaa, hadduu gabadhii la aqalgalo, min qabli fardin, inta aan waxba loo magacaabin, gabadhii aan waxba loo magacaabin ayuu la aqalgalay. Aqalgalkuna dee qaababkii lagu kala duwanaa waad soo aragtay. Haddaba xaaladda iyadaa awjib, waxaad waajibisaa, bilitifaaqi, muran la'aan, mahra milin, mahru mili gabadha u waajibi, tusibi, waad asiibi. Marka haddii jimaacu dhaco ama dukhuul uu dhaco, qole weli siday dukhuulka u arkaysay, mahru mili ayaa markaa iyada u waajibaya. Wasaxix ilcaqda bimahri lmili in nakaxat bifaasidin liljul. Wasaxiix ilcaqda, halkii markaa tafwiidka waa laga baxay, marka tafwiidkii waa laga baxay, axkaamtii sadaaqa hawlo kaloo ah ayaa markaa la galay. Wuxuu yihi: wasaxiix ilcaqda, caqdiga tasxiixi, bimahrilmili, mahrulmithli ku tasxiixi, in nakaxad, hadday ku guursatay, bifaasidin, wax faasida, liljulli, fuqahadu say u badan yihin, meher faasida hadday ku guursatay. Haddii dee maalan Shaaficiyada agtoodii 10 halaad baan kuugu guuriyey iyo waayahay baa la isyiri, meeshiina Shaaficiyaa la yahay, 10kii halaad lama sifayn, waxba lama sheegin, 10ka halaad markaa waa sadaaq faasida. Nikaaxii maxaa laga yeeli? Saxiix horta alcaqda, caqdigu waa ansaxaya oo waxaad ula dhaqmaysaa sadaaqa iyo caqdiga laba heshiis oo kala duwan baa laga dhigay, sidii laba caqdi oo kala duwan ayaa loola dhaqmaa. Marka waxa weeyaan nikaax wuu ansaxayaa, sadaaqa tasmiyadiisuna ma ansaxayso. Deetana maxaa la samayn? Mahrulmithli baa la waajibay, oo waxaa laga sii tixraacay markii tafwiidkii la yidhi mahrulmithli baa waajibaya, ayaa suurado kaloo markaa mahrulmithligii uu waajibayo meesha la keenay. Wasaxix ilcaqda, caqdigii ku tasxiixi, bimahrilmithli ku tasxiixi, mahrulmithli, in nakaxad, hadday ku guursatay, bisadaaqin faasidin, sadaaq faasida, liljulli, siday markaa jamaahiirtu qabto. Wamaalikun, imaam Maalik isagu, yafsakhu, caqdigaba uu fasakhaya, maa lam yadkhul biha, haddaanu la aqalgelin. Wa canhu fi ljamiici abili. Waxaa kaloo laga soo guuriyey, ama ha la aqalgala miyaanu la aqalgelini, sadaaqaa faasidkay sidii baycaba amanka faasidkii u fasaadinayay ayaa nikaaxina la mid noqonaya. Nikaaxuba faasid buu noqonayaa haddii khamri lagu guursaday ama de wax kale oo markaa waxa wey faasida lagu guursado, nikaaxi wuu fasakhmayaa qabla dukhuul wa bacda dukhuul na waa laga soo guuriyey. Laakiin sida uu muctamadka waa qabla dukhuul baa la fasakhayaa oo dib loo caqdiyaya. Ama haddii dukhuulkii uu dhacay, faqad ta'akada alcaqdu bidukhuul, sidii isaga asalkiisu ahaa had iyo jeer marar fara badan uu kala qaadi jiray maa qabla dukhuul iyo maa bacda dukhuul. Wain yabic fii safqatin wayankixi saxa waradahu limaamu lasbaxi, wa canhu in nasiibuha lam yanqusi can rubci diinaarin fasaxiix waqsusi, wanqul liaxmedin riwaayatayhi kamiliha washaafici qowleyhi. Halkana waa masale kale oo tafriiqu safqihi calaa aqala leh. Wain yabic, hadduu beyc galo, fii safqatin wayankixi, wain yabic, hadduu wax iibiyo, wayankixi, uu gabadhna guuriyo, fii safqatin, isku hal safqo, saxa waa asaxaya. Muxuu yidhi? Gabadha waan kuu guuriyey, gaarigeedana waan kaa iibiyey, isku $20,000. Markaa gabadhii iyo gaarigii uu isu raacay, lacagtiina way isugu qabtay, isna waa ku aqbalay buu yidhi. Ama walaha gurigaa ka fiican gabadhii iyo gurigiiba buu yidhi. Markaa isna waa ku aqbalay buu yidhi. Ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Wuxuu ku yidhi saxa cinda aljumhuur wey, jumhuurka agtooda arrinkaas wuu ansaxayaa.
Ninkaasi gurigiina uu ku wareegayaa, gabadhiina uu ku wareegayaa, 20kii kunna waa laga qaaday. Waradahu alimaam alasbaxi. Alimaam alasbaxi waa maalige, isagoo arrinkaa waa radiyey oo de waxa weeyaan waxaa ka imanaya ishkaal baa ka imanaya. Haddii hadhow toole gurigii ceeb lagu arko, maxaa meher laga dhigi? Maxaa gurigii inuu iska celiya ay noqoto? Raddu bilcayb iyo ka banaanaa bayci. Haddii markaa raddu bilcaybkii uu dhaco, sidee la yeelaya? Ayaa markaa halkaasaa ishkaal ka imanaya. Gabadha waxeed hadhow toole markii la qaybi, wixiiba inuu gurigiiba noqdaa laga yaaba, gabadhi waxba usoo hari waayaan. Marka muxuu yidhi? Isagu waa radiyey. Wa canhu riwaayad kale ayaa jirto odhanaysa in nasiibuhaa lam yanqusi, nasiibkeedu haddaanu ka yaraanin can rubci diinaari, rubuc diinaar haddaanu ka yaraanin, fa saxiix, iska tasxiixi kaa oo waqsusi soo reeb. Riwaayad odhanaysa ila waxaa laga baqanaya waa in gabadhan meherkii caqdigu ku asixi lahaa loo waayo, oo ama ay meher la'aanba ku dhacdo ama wax rubuc diinaar ka yari uu soo haro. Rubuc diinaar wax ka yarna isaga agtiisa meher kama noqonayn. Marka riwaayadan kale waxay leedahay haddaba haddii aynu intii damaano qaadno oo rubuc diinaarkii inay helayso ay caddaato, in la tasxiixiyo. Riwaayadda aana wuu leeyahy. Wuxuu ku yidhi wanqul liaxmedin, marka masaladan la joogo waxay u soo naqlisaa Imaam Axmed riwaayatayn, labadii riwaayadood maaratay ku lahaa halkan oo kale, ka miliha, iyada iyo nadaa'irteedaba uu ku lahaa. Washaafici, Shaafici waxay kusoo naqlisaa qowleyhi, labadiisii qowl. Waa tafriiqu safqaha, masaa'il tafriiq safqa waa masaa'il fara badan oo waa labadaas shay la isku qabanayo ee kala axkaamta ah. Miyay bannaanta in la isku qabtaa mise ma bannaana in la isku qabto? Qowlaha tafriiqi safqa baa le Shaaficiyadu way taqaana labada qowl ee ku sugan tafriiqu safqaha. Waxaana rajaxnaa in tafriiqu safquhu uu bannaan yahay, waana tan markaa dee nikaaxan hadda lagu tasxiixiyey. Axmedna waa saas oo kale, isaguna laba riwaayadood buu leeyahay oo tafriiqu safqaha midna uu diidayo, midna uu ogol yahay. Isagana waxa u rajaxan sidaa imika aynu soo nidhiya saxadaasi ah. Masale kaloo haddana galayo wuxuu yihi yushtarad bacdu sadaaqi lilabi falmahru faasidun lada lmualibi wasaxa da wajaaza cinda Axmeda wakuluhu laha lada Muxamedi limalikin da in yakun fi lcaqdi waamdi in yakun jaraa min bacdi. Intaasina waa masalo. In yushtarad, haddii la shardiyo, bacdu sadaaqi, meherkii wax kamida, lilabi, aabbaha haddii loo shardiyo, oo iyadii baaba waxay kula soo heshiisay, waxaa aniga meherkayga laga dhigayaa intaasoo anigu aan leeyahay iyo intaasoo aabbahay leeyahay ayaa meherka laga dhigay. Caqdigiina sidii buu ku dhacay, waxaan kugu guuriyey 5,000 oo iyadu ay leedahay iyo 5,000 oo anigu aan leeyahay, waan ku aqbalay wiili, waan ku guursan. Wa in yushtarad, haddii loo shardiyo, bacdu sadaaqi aw kulluhu, sadaaqii wax kamida ama kulluhu weeyaan, bacdigu waa iska mithaal une, lilabi, aabbaha haddii loo shardiyo, aw hayrihi, ama cid kale oo dee markaa ay danaynayso haddii loo shardiyo, falmahru faasidun lada lmualibi. Imaamkii Shaafici ahaa meherkaasi agtiisa faasid buu ka yahay. Marka maxaa la samayn? Wasaxix alcaqda bimahri lmithli in nakaxat bifaasidin tii buu loo noqonaya, mahrulmithli baa loo noqon, caqdiguna waa iska asaxaya. Muxuu diidayaa markaa? Dee wuxuu leeyahay meeshan laba qof baa isguursanaya, labada qof baana wax isdhaafsanaya, qofkan kale waa ajnabi buu ka yahay. In caqdigii uu qof kaloo saddexaad wax u waajibiyo waa khilaafu muqtada alcaqdi. Caqdigu wixii uu keensanayey ayuu markaa waxa weya khilaaf ku yahay. Aabbu waxa ka soo galay, siduu wax u yeeshay meeshan waxbaa la isdhaafsaday, isagu daraf kama aha, waxba ma yeelan kara marka. Wasaxa daa wajaaza cinda Axmeda baa inoo qoran soo maa? Wasaxa daa wajaaza cinda Axmedi wakuluhu laha ladaa Maxamedi. Wasaxa daa sidaad horta ku marino. Wasaxa daa kani wuu ansaxaya, wajaaza waanu bannaan yahay, cinda Axmedin, Axmed agtiisa caqdigaasi waa ansaxayaa, waa iska bannaan yahay, wax dhibaato ah kuma sugna. Sidii baa wajaazada waxaanu ka dhigi jaazada xukunkii iska takliifka aynu ka dhigna haddaynu doono, ama wajaazada waa amdaaba ka dhig haddaad doonto. Wasaxa daa kani wuu ansaxaya, wajaaza waanu fulaya oo saasuu u fulaya oo dee aabuhuna intii waa la siinaya cinda Axmedin, Axmed markaa agtiisa. Wa kulluhu laha ladaa Muxamedi. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani isagu wuxuu leeyahay 10,000 baa iyadun baa qaadanaysa. Inta odayga loo sheegay waa iska laqwi sheegidda odaygu, iyadaa wixii wadale. Limaalikin daa, Maalik kan ayaa u sugnaaday buu in yakun fi lcaqdi, haddii caqdiga dhexdiisa arrintaasi ay dhacdo. Wa amdi, socodsiyoo fuli sidii Axmed uu fulinayay, in yakun jaraa min bacdi, haddii caqdiga dabadeed arrintani ay dhacdo. Waxba tafsiilkaa Maalikiyada ila wixii caqdiga ka dambeeyey lagamaba hadlaye, waxa laga wixii caqdiga kadib laysa siiyey hadal meesha inuu soo gala maba ahaba, taa cid waliba way ogosha.
Wixii caqdiga dhexdiisa ka dhacay ee shardi ahaa ayuunbaa laga hadlaya. Taa markaynu haddaba eegno, beydkaa meesha waynu ka saaraynaayo, Maalikna wixii caqdiga ka dhex dhacay xaqiiq ahaan Axmed buu waafaqsany, Axmed buu waafaqsany. Markaa beydkaa Axmed sheegaya ayuun baynu yar bedelaynaayo, wa amdihi limaalikin wa Axmed, wa amdihi socodsii oo fuli oo sidaa u fuli, limaalikin Maalik agtiisa iyo wa Axmedin Axmed agtiisa, labadoodaba sidaa ugu fuli, oo odaygana intiisii waa la siinayaa, inantana inteedii waa la siinaya. Laakiin waxoo dhammi waa wada meher, oo hadhow toole haddii tashtiir yimaado waa la qaybinaya, wixii o dhan baa la qaybinaya, majmuucii baa la qaybinaya. Laakiin yuu wax ka qaadanaya? Xanaabiladu waxay leedahay inantunbu wax ka qaadanaya, odayga waxba weydiin karo. Maalikiyaduna waxay leedahay iyadana wixii ay qaatay kala bar baa laga qaaday, odaygu wixii uu qaatayna kala bar baa laga qaaday. Intaasay markaa isku yar kala duwan yihin, intaasubay ku yar kala duwan yihiinoo Maalikiyadu waxay leeyihin odayga iyo inantii labadiiba waa lala xisaabtamaya. Xanaabiladuna waxay leeyihin haddii tashtiir yimaado iyadun baa lala xisaabtamaya, inta wixii la isugu geeyo ayaa iyada uun lala xisaabtamaya, iyada uun laga qaadaya. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani isagu wuxuu le odaygu waxbaba ma lahaba, waxa oo dhanba iyada ayaa iskale, waayo dee waxa weeyaan waa iyada caqdigeedii, marka wixii lagu magacaabay wax iyadu iska wada leedahay buu noqonaya. Marka qisadii Nabiy Llahi Muusa calayhi salaam baa iyaduna de meesha asal u ah, inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj. De waxa ninka Nabiy llahi Muuse calayhi salaam waxaa gabadha loogu guuriyey inuu Shucayb, haddii Ibraahim Shucayb buu ahaa, uu u shaqeeyo, sow maaha? Marka faa'iidadii yaa helaya? Dee saalixaasaa helaya. Markaa dee waxay yidhahdeen way bannaantay, waana fulaysa, isagii baana markaa faa'iidadii wixii uu shardistay ay u noqonaysa. Marka waxay meesha kusoo ururaysaa sharcu man qablana, dadkii laga horreeyey sharcigoodii xukun ma laga qaadanaya mise lagama qaadanayo, way u noqonaysaa. Midda kale dee inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn, ixda bnataya cidina nikaax kuma ansixinayso. Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn, labadan mid kamidaan kuu guurinaya. Marka meeshan heshiis hordhaca unbuu kani ahaay, caqdigii inaanu ahayn meesha way ka caddahay. Ee hadhow toole caqdigii markuu dhacayo dee waxa weeyaan iyadoo inahan laisku wad ayaa caqdigii qaab kale u dhacay, sade uma dhicin. Labadan hablood mid ahaan baan kuu dhisay, cidina ma odhanaysa caqdigii markaa ansaxay noqon. Markaa tani waa itifaaq hore uune, dee caqdigii inuu si kale u dhacay ayaa meesha ka cad. Marka halkan xuja kuma sugna ayay qolyaha kale leeyihin. In yushtarat bacdu sadaaqi, sadaaqii wax ka mid haddii loo shardiyo lilabi, falmahru faasidun lada lmualib, wa amdihi limaalikin wa Axmedi, Maalik iyo Axmed u socodsii, sidaa loo kala sheegay. Wa kulluhu laha, dhammaantiiba wada sii gabadha, ladaa Maxamed, Maxamed agteeda. Marka halkaa beyt baa inaga dhacay oo inaga baxaya, wax kale iskaga buuxsan doonaa meelaha kale markaynu u baahan. In tustaxaqa caynu mahrin fasada, wajulluhum limahri milin qasada, waaxmadu liqiimatin wadaa xuki can ilimaami Shaafici wa Maliki. Waa masale kale. In tustaxaqa, haddii la yeesho, caynu mahrin, cayntii meherka oo cid kalaba yeelato, fasada, tasmiyadii iyo sadaaqii sadaaq faasida buu noqonaya. Wajulluhum, haddaba fuqahadii badi, limahri milin qasada, qasada wuxuu u jeedsanayaa uu doonanaya limahri milin buu dhaqaaqaya xaggiisa. Wa Axmedun, Axmed isagu liqiimatin, qiimo ayuu xaggiisa u baydhaya. Wadaa kan ah in qiimaha loo baydhayo xukiya waa laga sheegay can ilimaam Shaafici wa Maaliki, Shaafici iyo Maaligna waa laga sheegay. Gabadhiibu wuxuu ku guursaday guri ama gaari, waa cayn mucayana. Kadib baa waxaa soo baxday markii guurkii waxay dhammaadeen inaanu gurigan isaguba lahayn, ama dhul buu ku guursaday, boos iyo wax lamida, booskaniba inuu dhaxal ahaayo cid kaleba ay yeelatay ayaa meeshii ka soo baxday, ama isagu wax yarba uu ku leeyahay, inta kale ay dad kale leeyihiin. Marka maxaa la samaynaya? Waxay leeyihiin jumhuurku waa faasid, ama yani jumhuurka ma way isku raacsan yihin faasid yahay, laakiin xagga loo bayriyo isku khilaafsan yihin. Waxa weye waa sadaaq faasida, ilan isagii ma milkiya wixii. Sidee haddaba loo tasxiixinayaa? Dee sidii qaacidadu ay ahayd, wasaxix alcaqda bimahri lmithli, saasaa jumhuurkii ay markaa ay marayaan. Xanaabiladii, waana qowl Shaafici iyo qowl Maalik, iyagu maxay leeyihiin? Mayna ha la qiimeeyo.
Marka halkan waxaa uun khilaafka dhalinaya wixii waa wax qiimayn aqbalaya. Mar hadduu qiimayn aqbalayo, cadaaladda sidee u dhow? Ma waxa u dhow cadaaladda wixii ay marka horeba ku heshiiyeen inaynu qiimayno oo qiimaheeda aynu u xukunayno marka horeba dee wax noocaasaad ogolay, mise cadaaladdii waxa u dhow kol haddii wixii uu meesha ka baxay in gabadha mahrulmithligeedii loo qiimeeyo, budcigii la qiimeeyo? Halkaasaa markaa ay isku yar haystaan. Walaha markaad si yar roogto, anigu xaggan Xanaabilada ayaaba de kol haddii waxay ku heshiiyeen uu booskan ahaa, booskiina qiimo la yaqaano uu leeyahay, in de markaa waxa weya xaggaa loo bayo waa qariib. Waana qowl Shaafici iyo qowl Maalik iyo madhabkii Xanaabilada. Wanaakixun biaxadi alamrayni likownihi daara calaa wasfayni kalmahru in kharajta baclan alfu wain kharajta cazaban fanisfu, fahuwa calaa maa qaala cinda Axmeda wamaliku washaaficiyu afsada wasaxa biluulaa lada Nucmaani, fain yabin caksun faduu butlaani, fafrid lahaa kamiliha walaa tazid cala aladii fii shartiha almaadi wujid. Halkaas isku joojin insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.